Dalka Syria waxaa hor yaalla dhowr su'aal oo adag si ay uga jawaabaan. Haddii ay tani dhacdo, waxaa aqoonsanaya dalka Maraykanka, waana dadaal muddo dheer Axmed Sharac uu raadinaya, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee waddankaasi. Maraykanku markan waxa ay sameeyeen tanaasulaad. Dhinaca kale, waxay hordhigeen maamulka Axmed Sharac dhowr su'aalood oo ay adag tahay fulinteeda qaar in lagu degdego. Waxaa ka mid ah arrin la xiriirta Falastiiniyiinta oo taabanaysa garaadka dadka reer Syria haddii ay tallaabadan qaadaan. Axmed Sharac markan waxaa la doonayaa mid ka mida shaatiyadiisii kii ugu dambeeyey ee uu isugu ekaysiin lahaa wadaadada ama uu ku dhex joogi lahaa in laga siibo, waa haddii uu doonayo Maraykanka xiriir diblomaasiyadeed oo adag in uu la yeesho. Haddaba su'aalaha la hordhigay maxaa ka mid ah? Maraykanku muxuu ka yidhi joogitaanka ciidamada Ruushka ee dalkaasi jooga? Kooxihii ajnabiga ahaa ee la dagaalamaya Axmed Sharac dhankiisana ka taagnaa, maxaa iyaga la faray inuu ka yeelo? Maxaa sidoo kale laga yidhi arrintii hubka kiimikada iyo weliba waxyaabaha ee waddankaasi Syria dowladdii hore ay ka tagtay ee muhiimka u ah Maraykanka ee laga doonayo Axmed Sharac inuu fuliyo? Si haddaba xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo weliba Syria ay usoo laabtaan, tallaabooyin adag ayaa horyaalla dowladdan kumeel gaarka ah. Arrimahan ayaan si gaara ugu dul istaagi doonaa Maraykanka, aan ugu dul istaagi doonaa barnaamijkan uu soo saaray Maraykanka iyo weliba warbixin xasaasi ah uu goor dhoweyd faafiyey wargeyska arrimaha diblomaasiyadda inta badan ka faallooday ee amniga ee Wall Street Journal. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Qubanaha Barrow Showna waa daawanaysaan, saaxiibayaal. Waa 21-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee Wall Street Journal ayaa waxa uu qoray warbixin xasaasi ah, taasi oo ku saabsan Axmed Sharac tallaabooyin laga doonayo in uu ku dhaqaaqo haddii uu rabo xiriirka dowladda Maraykanka uu la yeelanayo ee dhinaca diblomaasiyadda, iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulkiisa in laga qaado liiska argagixisada oo ay muddada dheer ku jireen. Dowladdii talada la wareegtay 8-dii bishii Maarso aynu ka soo gudubnay ee sanadkii tagay waxaa hadda hor yaalla si ay su'aalahan uga jawaabto. Waxaa ka mid ah in ay caddayso mowqifkeeda la xiriira waxyaabaha ku saabsan argagixisada iyo ururo gaara oo Maraykanka u yaqaano argagixiso, in dowladdu ay si muuqato oo la yaqaano waa Syria ay ugu dhawaaqdo in waddankeeda ay xaaraan ka yihiin, argagixisana ay yihiin, islamarkaana haddii waddanka Syria ay soo galaan tallaabo laga qaadi doono, xubnaha loo baahan yahana Maraykanka lagu wareejin doono. Qodobkaasi waa kan ugu muhiimsan. Qodob labaad ayaa miiska la soo saaray oo ku saabsan in dadka ajnabiga ah ee argagixisada ahaa ee ka dagaalamay barbarka Axmed Sharac waddankaasi laga saaro, islamarkaana Syria dowladda ka dhisan aysan noqon dowlad argagixisada adduunka martigelisa, mowqif cadna uu qaato Axmed Sharac. Qodobkaasi waa mid labaad oo ku adkaan doona Axmed Sharac, maadaama saaxiibadii ay shalay isla soo jabhadeeyeen, ay Jabhatu Nusra iskala tirsanaayeen, Taxriiru Shaam ay qayb ka wada noqdeen, haddana dowladdu ay wada leeyihiin la leeyahay garabkooda ka baxa oo iska fogey. Si tanna uu ku qaato waa mid kale oo adag. Tan saddexaad oo meesha taagan waxay tahay in la sameeyo xiriirinta guddi si gaara labada dhinac uga shaqayn doona raadraaca iyo dabagalka baqaaradii kiimikada iyo weliba hubka adag ee biolojiga ah oo ay dalka Syria lahayd dowladdii Bashaar al Asad ee talada laga tuuray, in la dabagalo, Maraykankuna uu xogtooda helo, dowladda Syriana arrintaasi ay caddayso, kaydadkii iyo baqaarihii kiimikada dib loo galo. Waa waddan la leeyahay waa inaan ogaadaa xogtaada amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba sirahaada ciidamada, haddii kale ma noqon doontid dowlad sharciya uu Maraykanku yaqaano. Qodobkaasna aad ayuu muhiim u yahay. Qodobka afraad waxay tahay 13 qof oo Amerikaana oo lagu leeyahay gudaha Syria in dowladda Sharac ay war ka keento. Dadkaasi qaar waxaa lagu tuhmayaa saaxiibadii oo hadda isaga barbar taagan in afduubkooda ay qayb ka ahaayeen. Maraykanku marka waxa uu leeyahay haddii afartaasi qodob aad ama qodobadaasi aad fulisaan, Waxaynu ka shaqayn doonaa in dowladdiina aan aqoonsanno, islamarkaana ay tahay mid dunida siday rabta uga macaamili karta, saaxiibadeenna ay la shaqeeyaan. Axmed Sharac muddo ayuu raadinayay sidii xiriirka Maraykanka uu u heli lahaa. Dowlado ku yaala Khaliijka oo ay Imaaraadka ka mid yihiin iyo Qatar ayuu u diray arrintan si ay kala shaqeeyaan maamulkiisa. Xitaa wasiirkiisa amuuraha dibadda ayaa dalal kala duwan oo Sacuudiga uu ka mid yahay booqasho ku gaaray arrintan. Marka Maraykanka dalabkii la hordhigay hadda ayuu ka jawaabay. Dowladda Siiriyana fulinta arrimahaasi ayaa horyaalla iyo sidii ay u hirgelin lahayd. Qodob kale ayuu Maraykanku ka tanaasulay, taasi oo dad fara badan oo arrimaha Syria la socday ay si weyn indhaha ugu hayeen. Qodobkaasi waxa uu yahay waxa laga yeelayo saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay gudaha waddanka Syria. Laba meel ayuu Ruushka saldhigyo ku leeyahay oo muhiim ah, waxaana ugu sii muhiimsan saldhigga Tartuus oo dekeda saaran, ciidamada mariiniska ah ee dalka Ruushkana ay joogaan. Maraykanka dalabka la hordhigay, wargeyska Wall Street Journal waxa uu leeyahay Ruushka uma arko wax dhibaato ah inay Syria joogaan. Marka dalabyadan kale ayaa muhiim ah dowladda Sharac inay fuliso. Axmed Sharac waxaa lagu tuhmayaa inuu yahay wadaad dhinaca kooxihii xag jirka ka yimi, xabsiyo kala duwan Ciraaq ku soo galay, Alqaacida lasoo ka barbar dagaalamay, askari ahaa, haddana isagoo dhallinyaro ah talada waddankaasi la wareegay. Imaanshiyihiisa iyo qabsashadiisa waddanka Syria waxaa gacan ka siiyey MIT, waa sirdoonka waddanka Turkiga oo aada u soo carbiyey, siyaasad ahaana soo diyaariyey, oo iyagoo gardaadinaya soo geliya gudaha caasimadda Dimishiq markii ciidamada Taxriir Shaam la yidhaahdo ay jebiyeen ciidamadii dowladda Bashaar al Asad iyo xisbigii Bacthiga ee 52-ka sano ka talinaya waddankaasi. Hadda tallaabo adag ayaa hortaalla sidii Maraykanku aqoonsigiisa Syria loo heli lahaa. Haddaba Maraykanka haddii uusan aqoonsan dowladdan cusub ee Syria, maxaa dhacaya? Waxaa ku adkaan doona la macaamilka dowladaha waaweyn, ururada waaweyn ee adduunka sida World Bankiga iyo IMF ta. Waxaa adkaan doonta inay ka qayb galaan shirarka iyo maxaafisha waaweyn ee adduunka. Hase ahaatee hadda waxaa muuqanaya si malafyada qaar looga qafiifiyo in dalka Turkiga uu arrintan kala shaqeeyo. Rajab Dayib Erdoganna waxaa u soo baxday shaqo cusub. Dhinaca kale, haddii Maraykanka uu Syria aqoonsado dowladnimadeeda, buuraha Jolan iyo goobaha ciidamada Israa'il ay ku sugan yihiin ayaa la filayaa inay ka baxaan, maadaama Israa'il dowlad Maraykanku uu ictiraafsan yahay oo si saxa ula macaamilaysa, danihiisana kala shaqaynaysa, aysan ku xadgudbi karin, maadaama awoodda Bariga Dhexaba ay ku joogta ay tahay heshiiska iyo gaashaanbuursiga ay kula jirto dowladda Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka Israel. Hadda wuxuu ku qasbanaan doonaa Axmed Sharac in uu tallaabooyin ad adag uu qaato, maadaama Maraykanka uu hadda uusan isku dhiriri karin, islamarkaana shaatigii uu shalo ku dagaalamay uu doonayo in uu dhinac iska dhigo. Haddii aan adiga ku weydiiya, ma kula tahay tallaabooyinka inuu qaadan karo, islamarkaana shuruudaha la hordhigay uu ka jawaabi karo, Siiriyana ay noqon doonto mid ka mid ah wadamada xasilaan ee sida dhow la shaqeeya Maraykanka, sida kuwa kale ee Khaliijka oo kale iyo kuwan Carabta ee Bariga Dhexe yaalla? Soo dhawaada ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Aragtidiinna iyo weliba sida idinla muuqata qaybta hoose ee faallada inoogu qora. Waa Barrow idileh, nabaadiino.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.